Qofka aan rajo lahayn waa sida geed aan xidid lahayn, wuu kori karaa balse ma noolaan karo. Noloshu ma ahan meel lagu tartamo ee waa meel lagu barto sababta aad ugu jirto tartanka. Badi dadka waxay raacaan dariiqa fudud, balse dariiqa adag ayaa lagu noqdaa qof dhab ah. Markaad qarsoodi u samayso wanaag, xitaa dabaysha ayaa kuu ducaynaysa. Cabsida ugu weyn ee uu qofku qabo ma ahan miduu ka qabo dadka kale, ee waa cabsi uu ka qabo nafsaddiisa. Qofka runta ah laguma cabbiro hadalkiisa, balse waxaa loo kuurgalaa ficilada uu sameeyo markuu keli yahay. Farxaddu ma timaado xilliga wax walba ay u socdaan sida ugu wanaagsan, balse waxay timaadaa markaad ku qanacdo wax yar ee aad haysato, kana mahadnaqdo. Noloshu ha ku qasbin inay kuu noqoto sidaad adigu rabto, ee u oggolow inay ku barto sababta aad sidan u tahay. Dadka ka aamusani mararka qaar ma ahan kuwa ku nacab, balse waa kuwa doonaya inay ku baraan qiimaha codkaaga uu leeyahay iyo xilliga habboon in la hadlo. Haddii noloshu ay ku siiso sabab aad ku oydo, adiguna samayso sabab aad ku qosasho. Cadowga ugu adag ee aad leedahay waa fikirkaaga taban ee ku aamusiya. Guusha dhabta ahi waa markaad ka farxiso qof kale, xitaa adigoo murugaysan. Mararka qaar aamusnaanta qofka waa qoraal xanuun badan oo u baahan qalbi akhriya. Nolosha waxay la mid tahay buug. Haddii aad ku istaagto bog kasta, weligaa sheekada ma dhammayn doontid. Dhibku ma ahan cadow, ee waa macallin ku baraya xoogga qarsoon ee aad leedahay. Qofka mar kasta wax baranaya waa qof nool, balse qofka u malaynaya inuu wax walba yaqaano waa qof la aasay isagoo nool oo soconaya. Mar kasta oo aad lumiso qof, waxaad helaysaa cashar qiimo badan oo uu qofkaasi kaaga tegay. Riyadaada ha u sheegin qof walba, maxaa yeelay dadka qaar waxay doonayaan inay seexdaan markaad adiga soo jeedo. Nolosha waa masrax. Dadka qaar way ciyaaraan si daacad ah, qaarna si ruwaayad ah ayay u ciyaaraan. Adigoo dooro qofka saxda ah, kadibna waxaad noqon doontaa qofka wanaagsan ee aad doonayso. Waxay la tahay inaad ka heshay orahyadan qiimaha badan ee aan ku soo ururiyey. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.